Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiray in maamulkiisa uu cadaawad xooganna kala kulmayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo quseeya xaaladda nabadgelyo, midda amni iyo sidoo kale doorashooyinka la filaya inay ka dhacdo deegaanada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa intiisa badan waxa uu diiradda ku saaray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, halka ay wax ka qurunsan yihiin iyo cidda ilaa hadda ay ka socon laayihiin in la isku yimaada ama la kala tago Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ugu horreyntii Muuse Biixi Cabdi ka hadlay guddi uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay guddigaasi in Somaliland aysan quseen, islamarkaana deegaanada Somaliland iyo meel kaag dhow toona aysan imaaneyn. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuusan daacad ka ahayn wadahadal dhab ah oo lala galo Somaliland.
Maalmahan waxaa jira oo miduu hadal hayay guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi. Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo. Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahoodaa faragelin mayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayna tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, waa intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taallaa. Balse Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28-kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28-ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdilaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday arrinta markab laga leeyahay deegaanada Somaliland oo ka shiraacday dekedda magaalada Berbera, islamarkaana muddo ku siman 6 beri ku xayirnaa dekedda weyn ee magaalada Jiddah ee Sacuudi Carabiya. Waxa uu gaashaanka ku dhuftay wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeysay in markabkaas la xayiro kadibna la sii daayo. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay in Bangiga Islaamka iyo sidoo kale wadamada ka taageera Somaliland dhanka dhaqaalaha ay ka dambeeyeen in markabkaas dib loo sii daayo. Waxa uu sheegay in tan aysan u dulqaadan karin, islamarkaana dowladda Muqdisho uu ku tilmaamay inay tahay mid la soo baxday cadowtinimo ka duwan tii ay horey ugu yaqiineen.
Arrintaa haddaan si dhaba idinka warramo, ariga Baanka Islaamka dowladaha wax ka iibsado, ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhowaanshaha dekeda oo ku habboon iyo dekedaha kaleba qaar, laakiin waa u badan yihi si caadada. Markaa dhowr bilood ka hor ayuu Baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo o dhan arigii ka iibsaday, weliba lacagtii horumarinta dawsiga in arigii la iibiyo meel walba. Markaa ariga la raray waxaa lahaa Baanka Islaamka ayaa lahaa. Ganacsatada Soomaaliyeed Somalilandna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadimaadda ay hayaan xoolaha la rarana ay xoola caafimaad qabo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay haystay nimankaa Muqdisho jooga. Dowladda Sacuudiga dee baankii ay hore ula heshiisay heshiiska samaysiisay waa cadaawadda halkaa gaarsiisan. Tusaale yar baan ka siinaya cadaawadda Farmaajo ugu kacay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in aysan marna u dulqaadan doonin cadowtinimada uu la soo baxay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu tusaale usoo qaatay baraha bulshada YouTube-ka video la geliyey kaasoo muujinaya, ayuu yiri, waa sida hadalka u dhigaya, wiil ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo si fool xun loogula dhaqmay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in tanina ay muujinayso cadowtinimada aadka u foosha xun oo Farmaajo uu la soo baxay.
Haddaad dhegaysateen clip YouTube ku jira, wiil yar oo dhalinyaro ah oo Burco ka hadlaaya, Burco jooga markuu hadlaayo Wiilkaasi wuxuu yihi reer faqiiraan ka dhashay, course baa la ii diray. Markii aan sanad joogay baa course reer lacag ka dhamaatay, Qaahiro jaamacaddaa ku jiray. Waxaan application u qortay safaaradda Muqdisho. Dabeetana wuxuu yidhi war caynkaasaan ahay, course-adani waa tan la qaybinayo, dadka la siinayo, qaar aan Soomaali ahayn aad siinaysaane ha laygu qoro course-ka. Markaa labadii nin ee joogay way isweydiiyeen. Ninkii carabka ahaa ee qaybinaya u keenay baa war hala siiyo. Waxay dhahan maya, Soomaali maaha. Way u diideen. Muddo buu sheegay dheer aanan garanayn inuu ku noqonayo baryaa inuu ahaa waar cid walba waa siinaysaa, anuu Soomaaliba kula hadalay, hala isiiyo. Waa loo diiday. Uu tahriyey, 13 dal uu maray, sheekadiisa uu ka sheekeynaya. Waa kaa wax magaca Soomaalida lagu wada bixiyo, arday mustaqbal Soomaaliyeed baranaya loo diiday. Shalayna nin isaga u shaqeeya wuxuu lahaa arday badan baan course aan barin aan meel geeya. Malaha waa qolada wax tabanaysa barida isaga course. Marka waxaan leeyahay qodobka hore waa kaa Somaliland cadaawad baa ka dhaxaysa. Somaliland hadda ninka soo weerara cadowga wax kama tabata mana barida, way iska celisaa, waana la iska kaa celinaya.
Si kastaba haatee, hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan Villa Soomaaliya ay soo saartay qoraal islamarkaana looga hadlaya arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkaas waxaa ku sheegay inuu ku magacaabay xubno ka kooban dhowr iyo toban xubnood, xubnahaas oo badi kasoo jeeda deegaanada Somaliland, wuxuuna Farmaajo xubnahaas ku sheegay in ay soo qabanqaabin doonaan wadahadal iyo dib heshiisiin lala furo maamulka Somaliland. Isla wararka maamulka Somaliland ayaan ku jirnaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxay ka hor yimaadeen guddi dowladdu ay u magacaawday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Yaxya Ciise ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labadiisa gole ee golaha aqalka sare iyo kan golaha shacabka, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen inay cunaqabateyn saartay ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Xildhibaanada oo Muqdisho ku kulmay ayaa waxa ay sheegeen in ayaa waxa ay soo hadal qaadeen markab siday ari, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku xayirnaa dekedda magaalada Jidda, islamarkaana xoolaha saaran milkiyaddooda ay lahaayeen dadka reer Somaliland. Waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintaasi ka gaabisay, islamarkaana ay cunaqabateyn ku saartay ganacsatada. Sidoo kale xildhibaanada ayaa soo hadal qaaday guddiga madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya si loo sii wado wadahadallada labada dhinac. Waxay sheegeen xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland inaan lagala tashan guddigaas, islamarkaana dhankooda aan wax talaa laga gelin.
Waxaan cambaareynayaa heshiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya la soo gashay Sacuudiga ee laablakac ah ee xaqiiqada ka fog ayaan cambaareynayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynayaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee xoolahooda badda lagu shubay, heshiiskaasoo laga dhexlay dhaxalkiisu noqday in ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii badda lagu shubo. Intaa kadib waxaan leeyahay Somaliland maaha hadda mid gooni isu taagtay. 28 sannadood bay keligeed ahaydo ismaamulaysay, xoolaheeduna Berbere ka dhoofayeen, la maalgashanayay, ganacsanayeen. Wax cusub oo hadda soo kordhay weeye. Markaa Somaliland waxay diyaar u tahay miiska wadahadalka in la isugu yimaado.
Xoolahaasi wuxuu ahaa xoolo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga soo wada aruuriyey oo ganacsatada waqooyi iyo koonfurba ay si wada jir ah, ma garanaysaa, ay uga shaqeeyeen. Waxay ahaayeen xoolo dad reer miyi ah oo dhibaataysan ay intooda badan maaragtay qaarna amaah looga qaato.
Marka waxa weye warqadda wasiirka qorsheyntu qoray ee ahayd in laga noqdo habkii loola dhaqmay Somaliland xagga dhaqaalaha oo laga soo celiyo oo dib looga noqdo, taasaa ugu horreysay tallaabadii maanta wax laga dheefarin waa inta maalintii dhaweydtii dhacday. Waxaan doonaynaa marka in la xisaabtan saxa, maadaama waraysiga aanu la yeelanay xukuumadda iyo madaxdeeduba ay noo sheegeen warqadda inaanay xukuumaddu endorse garaynin ee wasiirku keligii qoray, in tallaabadii laga qaadi lahaa baan doonayna inaan ogaano. Wasiirka imika xoolaha warqaddii uu qoray keligii uu qoray, sida naloo sheegaya xukuumadda markaan wareysanay, in tallaabo laga qaaday ayaanu doonayna sababta keentay guddigan loo magacaabay dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya xukuumaddu magacaawday dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii si cad oo qayaxan waxaanu doonayna anagu idiin sheegno inaanu anaan anagu ku qanacsanayn Anaan islahayn waa tiimkii ugu habboonaa ee arrintaa geli lahaa ama usul looga dhigi lahaa. Sida hore loo sheegayba, dadka ku jira guddigaas runtii annaka waxay nagu tahay ihaano in loo magacaabo meelihii iyagoo ay dhibaatada u geysteen inay maanta ka keenaan xal ka keenaan. Wax suuroobaya ma aha, wax annaka nagalaga tashadayna ma aha, nala weydiiyey. Xataa maaragtay dhowr iyo lixdanka xildhibaan ee ka soo jeeda, ma garanaysaa, regionkaas iyo dadka Soomaalida kaleba. Marka runtii guddiga waanu ka soo horjeednaa. Mid ma garanaysa mustaqbalka keenida Soomaaliyana ka shaqaynaya maaha, waa mid kala tegeeda horseedaya. Aad baa mahadsantiin.